Intii lagu jiray dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey bariga iyo galbeedka, Maraykanku wuxuu hawada u diray dayax-gacmeedyo ku wareega dhulka. Laakiin dayax-gacmeedyadaas ujeeddadoodu ma ahayn sawir qaadis ama basaasnimo caadiya oo keliya. Howshoodu waxay ahayd inay ogaadaan qaraxyada nukleerka ee ka dhaca meel kasta oo dunida ka mid ah. Muddo ku dhow 20 sano, Maraykanku wuxuu diiwaangeliyey 41 qarax oo nukleera. Dhammaantood si degdega ayaa loo ogaaday cidda fulisay, marka laga reebo hal qarax oo keliya. 22-kii Sebtembar 1979-kii, dayax gacmeed Maraykan ah ayaa arkay iftiin laba jeer ah, kaasoo ka yimid jasiirad fog oo u dhow Koonfur Afrika. Iftiinkan labada jeerka ah waa calaamad cad oo muujinaysa in qarax nukleera u dhacay. Caadiyan, marka iftiinkan la arko, dhowr maalmood gudahood waddan ayaa soo baxa oo ku dhawaaqa inuu noqdo quwad nukleer ah. Laakiin qaraxaasi 1979-kii ilaa maanta waddan ma jiro qirtay. Si kastaba ha ahaatee, sirdoonka Maraykanka iyo falanqeeyaal badan waxay si xooggan u rumaysan yihiin in qaraxaasi uu ahaa tijaabo nukleer oo ay samaysay Israa'iil. Tan iyo markii la aasaasay Israa'iil 1948-kii, waxay u aragtay hubka nukleerka inuu yahay hubka badbaadada ee ugu dambeeya, hub la isticmaalo haddii jiritaanka dowladdu halis gasho. Laakiin sheekada nukleerka Israa'iil waa mid aad u qoto dheer. Xitaa sirdoonka Maraykanka markii hore waxay u malaynayeen in xarunta nukleerka Israa'iil ay tahay warshad dhar. Waxaa jiray shakiyo iyo muran siyaasadeed oo xitaa qaar ku xireen cadaadiskii la saaray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, John F Kennedy. Inkastoo arrintaasi aysan jirin caddayn rasmi ah oo toosa, arrintu waxay ahayd mid aad u qarsoon ilaa heer Israa'iil lafteedu ay si rasmi aysan u qiran ama beenin lahaanshaha hub nukleer ah. Si aan sheekadan u fahanno, aan dib ugu noqonno 1945-kii. Dagaalkii labaad ee adduunka dhammaad ayuu ku dhowaa. Adolf Hitler wuu isdilay, Benito Mussolini waa la dilay, laakiin Jabaan weli ismaysan dhiibin. Markaas ayuu Maraykanku dunida ka yaabiyey, isagoo ku tuuray laba bam oo nukleer ah magaalooyinka ku yaalla Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki. Qiyaastii 250,000 oo qof ayaa ku dhimatay maalmo gudahood. 1 garaam oo yar oo maadan yuraniyam ah ayaa noqotay awoodda dili karta boqolaal kun oo qof. Halkaas ayay quwadaha waaweyn ku bilaabeen tartan waali ah oo lagu doonayo lahaanshaha hubka nukleerka. Laakiin waxaa xiisaha lahaa ayaa ahaa in xitaa ka hor inta aan Israa'il si rasmi ah loo aasaasin, hoggaankeeda siyaasadeed waxay durbo ku fekerayeen siday u heli lahaayeen hubkan. Aasaaska dowladda Israa'iil. 1948-kii waxaa la aasaasay Israa'iil, waxaana dhacay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Isla sannadkaasi, Qaramada Midoobay waxay soo saartay qaraarka 194 oo ku baaqay in qaxootiga Falastiiniyiinta loo oggolaado inay ku noqdaan guryahooda. Laakiin ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaas, David Ben Gurion, wuxuu si cad u diiday arrintaas. Ben Gurion wuxuu aaminsanaa in jiritaanka Israa'iil uu ku tiirsan yahay xoog sare, awood cabsigelin karta cadow kasta. Aragtidani waxay ahayd tiirka fikirka nukleerka ee Israa'iil. Sidee Israa'iil ku heshay hubka nukleerka? Iskaashigii qarsoonaa ee Faransiiska iyo dhismaha Dimona. Bilowgii 1950-meeyadii, Israa'iil waxay ka dhigtay mashruuca nukleerka mudnaanta koowaad ee amniga qarankeeda. Laakiin Israa'iil markaas waxay ahayd dowlad cusub oo dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba aan weli xoog badnayn. Sidaa darteed waxay u baahatay waddan ka caawiya. Doorashadu waxay ku dhacday Faransiiska. Maxaa Faransiiska ka dhigay xulashada Israa'iil? Wakhtigaas Faransiisku wuxuu doonayay inuu dib u helo maqaamkiisa quwad weyn kadib burburkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu sidoo kale ka shaqaynayey barnaamijka nukleerka si uga madax bannaanaado saamaynta Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Israa'iil waxay lahayd saynis yahanno iyo qubarro heer sare ah, xog sirdoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Carabta iyo Waqooyiga Afrika. Faransiiskuna wuxuu lahaa khibrad nukleer, helitaanka yuraniyamka gumaysigii Afrika. Danahaas ayaa isbiirsaday weerarkii Suweys iyo xoojinta isbahaysiga. 1956-kii, Israa'iil, Faransiiska iyo Ingiriisku waxay weerar wada jira ku qaadeen Masar kadib markii madaxweynihii Masar uu yeeshay kanaalka Suweys. Inkastoo weerarkaasi fashil ku dhammaaday, cadaadis caalami ah awgiis, xiriirka Faransiiska iyo Israa'iil wuu sii xoogaystay. Dabayaaqadii 1950-meeyadii, Israa'iil waxay bilowday dhismaha xarun nukleer oo qarsoodi ah oo ku taalla saxaraha Najaf. Xaruntaasi waxaa loo bixiyey Dimona Nuclear Research Center. Markii Maraykanku ogaaday dhismaha xaruntan, Israa'iil waxay ku andacootay inay tahay warshad dhar. Laakiin sawirrada dayax-gacmeedka Maraykanku waxay muujiyeen in xaruntu aad ugu eg tahay xarun nukleer oo Faransiisku leeyahay. Madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaas, Eisenhower, wuxuu shaki ka qabay, balse arrinta si adag uma dabagelin.
Maadaama uu xilka ka degayey. Laakiin markii uu yimid John F Kennedy, arrintu way adkaatay. Kennedy wuxuu si cad uga soo horjeeday in Israa'iil hesho hub nukleera, wuxuuna ku cadaadiyey inay ogolaato kormeerro joogta oo lagu sameeyo Dimona. Israa'iil waxay oggolaatay kormeero, laakiin warbixinno badan ayaa sheegay in goobta si gaar ah loo diyaarin jiray marka kormeerayaashu imaanayaan si loo qariyo howlaha dhabta ah. 1963kii Kennedy waa la dilay. Madaxweynihii xigay Lyndon Johnson ma uusan cadaadin Israa'iil sida Kennedy. Tani waxay siisay Israa'iil fursad ay si deggan ugu dhammaystirto barnaamijkeeda. 1966kii Dimona si rasmi ah ayay u shaqo bilowday. 1967kii Israa'iil waxay qaaday weerar lama filaan ah oo ka dhana Masar, Siiriya iyo Urdun. Dagaalkaas waxaa loogu magacdaray dagaalkii 6da maalmood ama Six Day War. Warbixinno qaar ayaa sheegaya in wakhtigaasi Israa'iil hore u lahayd awood nukleer oo hordhac ah, inkastoo aysan si rasmi ah u shaacin. Heshiiska ka hortagga faafinta nukleerka. 1968kii quwadaha waaweyn waxay saxiixeen heshiis lagu joojinayo faafitaanka hubka nukleerka. Heshiiskani wuxuu mamnuucayey in waddamo cusub helaan hub nukleera. Dhammaan waddamada waaweyn way saxiixeen marka laga reebo Hindiya, Bakistan iyo Israa'iil. Israa'iil ma aysan saxiixin mana aysan qiran lahaanshaha hub nukleera. Sidee Israa'iil ku heshay hubka nukleerka? Muxuu ahaa qaraxii qarsoonaa ee 1979kii iyo sirta dunida ka yaabisay? Iskaashiga Israa'iil iyo Koonfur Afrika. Dabayaaqadii 1970meeyadii Israa'iil waxay xiriir dhow la samaysay waddanka Koonfur Afrika. Wakhtigaasi Koonfur Afrika waxaa ka jiray nidaam cunsuriyadeed oo dadka madow ayaa la takoori jiray, halka awoodda siyaasadeed iyo militariba ay gacanta ku hayeen dadka caddaanka ah. Labadan dal waxay isku arkeen kuwo go'doon caalamiya ku jira, mid Carabta ka go'doonsan, midna Afrika inteeda kale iyo quwadaha reer galbeedka qaarkood ka go'doonsan. Waxaa la aaminsan yahay in labada dhinac ay iska kaashadeen dhinacyo militari iyo mid nukleer. 22kii Sebteembar 1979kii, dayax gacmeed Maraykan oo ka tirsanaa barnaamijka la socodka qaraxyada nukleerka ayaa diiwaan geliyey iftiin laba jeer ah oo ka muuqday meel u dhow jasiiradaha Prince Edward oo u dhow Koonfur Afrika. Iftiinkan labada jeerka ah waa calaamad caan ku ah qaraxyada nukleerka hawada sare ka dhaca ama tijaabo hub nukleera. Maraykanku wuu la yaabay. Ma jirin waddan si rasmi ah u qirtay inuu tijaabadaas sameeyey, laakiin falanqeeyaal badan ayaa ka soo gebagabeeyey in qaraxaasi uu ahaa tijaabo ay wada sameeyeen Israa'iil iyo Koonfur Afrika, inkastoo caddayn rasmi ah oo la shaaciyey aanay jirin. Dhammaadkii 1980meeyadii, sirtii nukleerka Israa'iil waxaa si lama filaana u shaaciyey nin la odhan jiray Mordecai Vanunu. Vanunu wuxuu ka shaqayn jiray xarunta Dimona, halkaasoo uu ku arkay gudaha barnaamijka nukleerka. Markii uu ka baxay shaqada, wuxuu la xiriiray warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan wargeyska The Sunday Times. 1986kii Sunday Times waxay daabacday maqaal iyo sawirro muujinaya in Israa'iil leedahay tobannaan ilaa boqolaal madax gantaal oo nukleer ah. Khubarro caalamiya ayaa qiyaasay in tiradu gaari karto 100 ilaa 200 oo madax oo nukleer ah. Maalmo kadib markii maqaalkan la daabacay, Vanunu wuxuu la kulmay haweenay sheegtay inay dalxiis tahay. Markii uu u safray Roma, Talyaaniga, si uu ula kulmo, waxaa halkaasi ku afduubtay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kadibna si qarsoodi ayaa loogu celiyey Israa'iil. Waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah. Dad badan waxay u arkeen qaa'in, kuwo kalena waxay u arkeen geesi runta sheegaya. Maanta imise hub ayay leedahay Israa'iil? Israa'iil weligeed si rasmi ah uma qiran lahaanshaha hubka nukleerka, mana aysan saxiixin heshiiska faafitaanka hubka nukleerka. Si kastaba, falanqeeyaal badan oo caalami ah ayaa aaminsan in Israa'iil maanta leedahay in ka badan 100 ilaa 200 oo madax oo nukleer ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah sagaalka dal ee dunida leh hubkan. Sagaalka dal ee la ogyahay inay leeyihiin hubkan nukleerka waxaa ka mid ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Boqortooyada Midowday ee UK, Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Israa'iil. Ugu dambayn, sheekada nukleerka Israa'iil waxay isku daraysaa cabsi amni, siyaasad qarsoodi ah, isbahaysi caalamiya iyo tartan awood oo gobolka ah. Israa'iil waxay qaadatay siyaasad loo yaqaano mugdi nukleer ah: ma qirato mana beeniso. Bariga Dhexe weli waa gobol xasaasi ah, halkaasoo hubka noocaanihi uu sii kordhinayo xiisadaha. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga idil qisada sida ay hubka nukleerka ku heshay Israa'iil, oo aan ilaa hadda shaacan inay tahay quwad nukleer ah, laakiin sida xaqiiqada ah la ogyahay inay ka mid tahay quwadaha nukleerka ee dunida. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii ay tahay markaadii kuugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna Gocasho, Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Mahadsanid.